Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, ayaa war qoraala ka soo saaray arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan xilka madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisa halka uu ku egyahay ama goorta uu ku egyahay. Warkan qoraalka oo saxaafadda loogu talagalay ayaa waxaa lagu baahiyey barta Qaramada Midoobay ay ku leedahay internetka, waxaana lagu sheegay in Ambasador Keating uu qoraalkaasi kaga hadlayay si gaar ah xilka madaxweynaha Soomaaliya marka uu ku egyahay. Qaramada Midoobay wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 6da bisha Nofembar 2016 wixii ka dambeeya uusan xilka sii hayn doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Michael Keating ayaa tilmaamay in wixii ka dambeeya 6da bisha Nofembar baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale inaysan lahaan doonin awood ay ku qaadan karaan, sida uu tilmaamay, go'aamo waaweyn oo ku saabsan masiirka dalka Soomaaliya. Warqadda uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa loogu yeeray hogaamiyeyaasha madasha wadatashiga qaran ee shirka uga furmayo Muqdisho inay soo saaraan shirkooda ugu dambeeya taariikhda rasmiga ee xilka uu ugu egyahay madaxweynaha Soomaaliya.